Safiya cadee, salaan Allah kugu taala aabbaa, salaan Allah walaalkay Xuseen Leyte, eebowga adeerkay igaarkiisa, salaan Allah kugu taalo. Du, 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 du. ربي صلي على الحبيب محمد وعلى آل الكرماء. ربي يسير ولا تعسير عونك يا ربي يا إلهي يا الله. أنت raacday nabigay rafiiqiisii noqotay aan rumaysta noqonay ku sali rasuul. ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل معهم الكرماء. ربي يسير ولا تعسير عنك يا إلهي يا الله يا Salaamullah, salaamullah walaalo, wax cusub ma jiro. Sabaax alkheer wa jumcatkum mubaarak. Duca idiin wadaa, duco, duco. Wariyo soono uma shaqeeyo, waxbaa la qarxiyey iyaan maqmaqlayo. Aaga markuu ii barya gabara saaxiibanaho habeen dhaweytaan idiin sheega wiilkeeda jidka lagu jirdiliyeeyo Kheyre askartiisii minyinkiisi, kheyr Allaha siiya, Kheyre duca qabe. Cunugu saddex magaciisii ah askartii meesha hadda shabaabkan ilaalinaa dhaho, cunug yaro istaag intay dhaheeno maqribadii ahaydee, maxaa dhacay uu yiri, maxaan u istaagaa, maxaan dembiyon sameeyey? Laba nina gadaal oga timid, waa kaade dhabarkiisii calooshiisa aan la kala garanayn say bunduq ugu wadeen bakti jiideen. Gabadhana laba habeen ka hor, habeenkay saas yeelaan, laba habeen ka hor Ilaahay maqaadirtiis guriga ka gubtay. Gabadha waxaa dhala profesorkayga matematika iyo fiisika iyo dhigaya iyo kiimika, Allahu naxariista, Profesor Ismaa Caddo, Maryam Ismaa Caddo, wiilkeedii iyo waxaa isugu darsamay laba beri ka hore guriga ka gubtay. Waxaan maqli jira trifecta waayo markay baad lagta ku imaaso, laakiin waxaa de waa gaalada sheekadeedii, qadar Allah maa shaafa Allah. Maxaa haysin idinka? Yaa ay uma waa ku salaamo, waa kaa qaaday. Ar xabiibteyda aan jeclaa, my second husband aa soo gashay. War hee dhahaye, war hee dhahaye, war hee dhahaye. Horta faatixadiina Ilaahay wuu ii aqbalay. Gacmahaygii kala buusbuusnaa markii kortisoonkii iyo lagu daray anestheticadii, Ilaahay wuu ii kala furfuray. Markuu Ilaahay dhibka kaa qaaday, Ilaahay waa lagu shukriyaa. Shalay ma ahana, daraad galab anoo salaada casirka taagan dukaanka iyadii anoo dhex taagan, Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey ragcadii saddexaad markaan tukanaya inaan hadda maanta markaan shalay shalan saartay xijaabka. This is the first time aan nolosheyda saarto, laakiin I look like hooyo markaan Ingiriiska ku dugayo, hooyo hooyaan u ekaaday. So I decided to have masha Allah, and so once you put this, there is no, like, I know truck driver ahay, I can't stop. Qof kaligeed nool oo dhaqan wiil laho tomboyisha ahay ba Ilaahay waxaa ka baryaa afkayga af inuu ka gooyo. Kow, labo, siduu caafimaadka ii siiyey deganidana isagaa bixiyo, dulqaadka isagaa bixiyo. Iisoo duceeyay idinkana, faataxa fajaq iisoo mara. Ilaahay lafihii dhuxshubmaya Ilaahay waa i dhaafiyey. Hadda markuu qofka xoogga yeesho waxaa fiican Ilaahay inuu xasuusto. Markaad jirantahay keliya Ilaah i caafi ma aha. Marka go-aan nafteyda waxaan u gaaray inaan xumo ka xirto, taasaan idinla qaybsanaya. I hope inaa idinkana igu saacidaan insha Allahu tacaala.
Waxaan doonayaa keligay inaan nafteeda ajirka u qaato, keligay akhristo Qur-aanka, subaxiina ka baxo, galabtiina isku meeriyo, insha Allahu tacaala. So I have nothing but good news, insha Allahu tacaala. And wixii wisdom ah ama qofkii personally de waa leeyahay gabdho yaryar iyo gabdho badan, dad badan asxaabo la ahay oo noloshooda meeshay ka taagan yihiin aan waaniyo way jirtaa. Wisdomka de caqliga heybadda Ilaahay baa bixiya. Wax laysugu faanay iyo wax la awoodo iyo waxaad haysanayso ma aha. Caafimaadka is not gonna last, quruxda is not gonna last, wanaagga is not gonna last, nothing last forever dhahaan ee gaalada. Means qof kasta intuu qofka kala maro wuu maraya, ama ha ku maro horaan ama ha ku maro dabamar. Waxa waa iraadada Ilaahay baa. This is lifeka Muslimka loogu talagala de for them. Ilaahay Muslimka markuu hanti siiyo ama uu caafimaad siiyo ama owlaad fiican uu siiyo, waxaad moodaa xoogaa inaan islaamnimadii xoogaa waxaad moodaa inaan dayacno oo xoogaa aan gaabino. Marka qofka markuu laakiin de maalin kasta uu shahiid ku jiro, uu dhib ku jiro, uu jiro ku jiro, marka mar walba wuxuu u dhow yahay. De waxaan sheegaa dadka Ilaahay iimaanka siiya, qof walba ma aha. This is not something jeebkaada gadaal kasoo baxsan kartid. Qofku Ilaahay iimaan u dhaliyey, raxmad u dhaliyey, garasho u dhaliyey, taa naftirkeedaa hibo gooni ah. Marka maadaama hadda maalmihii aan idin dhihi jira qabowga garbaha wax ma qaban karo, biyaha ma furan karo, bakeeriga ma dhuujin kari, Ilaahay hadduu isoo dhaafiyey shala ma ahna daraad. Wallahi ragcada saddexaad markaa tukanaya go-aan gaaro xadha mulkiye. Haddaba waa asturantaha, 12,000 maraa wadataa, haddana samara soo socdo. You can't do this. Just xijaabkaaga iska qaado, cut this bullshit off, this, because at the end of the day I can't waano, I can't waano, I can't madax muuqdiyo midi saawir ana idinkama qoosanayo, laakiin I'm not gonna talk about stupid this and stupid that and stupid that. And this person also caytamana, jazakallah lek, intaas leka adag. Ilaahay jisadaada khayr kugu bedelo. No more replying, that's it, finita la musica. Block, indhaxumadooda iska qari, jazaakallahna u qor. Beela Caraal waa ku salaamay, each and every one. Walaalayaalo, each and every one waa idin salaamay. I know shuyuukhda ma jeclidiin. I'm trying to be good. I hope you guys support me with it. That's all. I'm still gonna be like Jin Jin, qasal qasale. That's not the crime. Like, you can still have fun. Just because you're Muslim doesn't mean that you have to be miserable. Ugh, no, no. Dadkiina qalka uga jirta qasab ma aha de. Still Jerry Seinfeld alla womanteedii aan ahaanaya, no. That's gonna be my nickname. Shiiqadii Jerry Seinfeld. Astaghfirullah like. But no more. No more crap. Waa dhamaatay. Bes waa, that's it. Finita la music. Talada marbuu Ilaahay ku siiyaa, marka Ilaahay qalbigaaga uu kuusoo waxyoodo waa la iska qaataa. Rabbi yaa rabbi yaa rabbi, ahdinaa ahdinaa ahdaynaa. Hooyo ayaanu ekaaday kulaha, caruur ayay isu haysataa islaantu. Baashe Khadar, kheyr Allah kusii hooyo macaan. Hooyaday hadday dhasho soo caruurteedii maahi walaal, isuma haystee, waanaha hooyaday caruurteeda. Hooyaday baan u ekaaday de walaalo, hooyaan u ekaaday. Hooyaday ooba 60 dhimatay de, hunaana 60 ma jiro de. Waxaan beentaan idiin sheegay run umale ee meelaha suxsuxo ina abo. Wallahi hooyaday oo ekaaday oo heedha intaan la iga maqnaa hooyo gaarna, wallahi waa ekaaday. Maama miya yaa qaraxosan balbalos gabar waxaan u ekaaday reer Faarax beereedaho kaala arag Gurceel ima tabaan halkaa booyadda soo dhufatay saliidda iyo wadagaaska ee Xamar keenaysa Ceelgaab saa u qorqoranoo dheer. Qorqornaan ma jirto, daanka dambe la soo laabanya butacnimada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. You better be proud of me, baby. Marwa Cadee Boolo. Yeah, it's that time, masha Allah. Wallahi baan idiin sheegaya, casirkii shalay I made sure it was cash. Afar xabaan isla soo dhacay dee, tartiibaa lagu bilaabaa bahasha, haddii kale waad hadhowaad waxaad noqonaysaa sidii qolooyinkii haydal bay ku qaadanaya markay Dubay tagaanna goonooyinkii naasahoodii ibtoodii muuqday. Astaqfirullah tobileg. Alla anigana kaftan ma jooji, afkayga waa inaan yareeyaa, tan waa inaan xarig ku xerxera. Qolooyin waxaa jira xaajiyaashooda markay la joogaan jalabiibka wata. Alle mulkey ma aamustid.
Maandeeqay, maandeeqay, magacaaga ideeqay, maankaad deeqday. Waryaadahe, ma aragtay Hire Xuseen saa u nuura nuurka haybadaba? Wallahi baan idin sheegaa, saake ilaa shalay ilaa xalay guriga markaan soo gala, I can't believe it that I'm just like normal Siciid Abubakar Gacal, still afweyntida. Subxaan Allah, Allah, each and everyone, each and everyone, أبارك لكم إن شاء الله، جمعتكم وعيلتكم مباركم إن شاء الله. Jimcadiina jimca mubaarak. Aniga waa idinka horreeya, idinka weli khamiisa ku jirtiin. Dee Ilaahay way jecel yahay mogta idinka camal mihi. Aniga qaaradda Australia laga soo tuuray oo habeenii maalin horeyso. Yaa idinka baska dambaa soo raacaysaan. Anaa idin sheegaya waxaa idin dhici doona. Qoraxda insha Allah waa idin soo baxaysaa insha Allah. Caafimaadka Ilaahay wuu noo zaa'idinaya insha Allah. Soomaaliya way degaysaa insha Allah. Waa isjeclaanaynaa insha Allah. Waxaan imtixaanka yar waxa waaye, nothing lasts forever. Maalin maalmaha ka mida waan ogaan doonaa inaan isku ab, isku asir, isku dam, isku dhiig, isku ustad inaan nahay insha Allah. Ilaahay baa nagu soo dejin doona sidii aniga uu igu soo dejiyay inaan jalaabiib qaato. Maasha Allah, I can't believe it. I myself oo huwan, wallahi baan idin sheega, waa istataabanaya. Subxaan Allah, Ilaahu adaa awooda. Rabbi salli cala alxabiib. Degane, I love you, baby. I told you, I told you, degane. Rabbi salli وعبد الرحمن محمد يوسف، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يخليك والله يطول عمرك وجمعة مبارك مقدما. Dadka aan gaarin, جمعة كريم. الله أكرم، الله أكرم. War salaamullahi caleyk. Hadda kadib xajka Ilaaha ii gartay, xaaji mulka waa sheekada. Kan ku nacabna waa la jeclaana, kan ku jecelna waa la jeclaana. Xaajada jecel isku bedeshay. Yuusuf Jaaboole, salaam Allah, salaam Allah, salaam Allah. Walaalo, salaam Allah kugu taala. Cali Mukhtaar Cismaan, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, ee happy camper. Ilaahay abuu dhowdahay. Maxaa carakeena shaydaanka dhan in laga qato. War isku xisho dadka inta meeshooda ugu timaada ha u hadlin. Af ayaan qabaa, cid walba way hadli kartaaye. Bisinku yaa la haystaa? Safii Soomaaliya, hooy macaane, hadda ka hor sheeko makaaga sheekeyno kuwaan as abaa xasanaadka wixiina laga aqbali doona. Ani adi naagaana Ilaahay oge. Jazaaka laalem iska dhehdeedo xabiibtee, shib iska dhe abaa, dhegtoo suuf, dhegtoo laami, that's it. Af caytama usle u haraayo ballan iyo axdiyaa qaaday. Hadday wixii extreme personal noqoto, block eebooga. Jazaaka Allah, salaan Allah kugu taal. Inta ay necebta anaa ku jecel, intaasaa celihayso adiga. Marka xasanaadkaad ha iska siinin because of me. Ani ma jecli meesha markaa soo geshiin. Ani waxaan jeclaa idinkoo happy inaan isku nimaano, anakoo happy inaan kala tagno. Mahan layska baashaalo, layska qoslo oon problem laysugu imaanin. Ninkii problem qabana oo intaa idinla qoslaayo is war anigoo duq ah ku dhahay oo anoo da'yar oo hadday igu dhacda ruux iyo ruma arta 90 jirkay ku dhacdaa iyo 80 jirka lafa xanuuna igu dhacay. Imtixaan intaas ma igu filno abaa. Marka somebody has to calm down, hoos inuu fiiriyo wa. Markay aabbaye ani kastoo yaro ayaantan aan meel ku mara ma aragt oo Ilaahay igu badbaadiyey. Ilan qof waxaan ahay keligeed soo dhooftay, keligeed soo lug ku soo gashay, webiga soo martay, dhinaca ka soo gashay, maxaa la dhahaa, dhulkii guduudnaada, Baydhabo iyo Bakool iyo hebelo hebelo maa la dhahaa, ma aqaano. Meeshaasa kasoo gala, baabuura soo raacnay, Adiisa baabuur ku imaanay, haddana baabuura kasoo raacay xagga markii baasaboorka iyo lacagta la iisoo dhigay Nairobi, because UNHCR ka ma lahayn Ethiopia ma laga soo dhoofi karin. Good old days de. I'm talking about 90 freaking two, come on. Marka Nairobi haddana baabuurka lagu soo raacay. Anaaba shahiida ahay, shahiid still waa shahiidoya. Marka walaalayaalo, istoriyadeeda istoriyadaada ma aha, calafkaagana calafkayga ma aho. Caadi iska dhig, biyo qabow cab haddaa kuleel joogtid, haddaa qabow joogtidna, no, haddaa qabow joogtid shaah kuleel cab, haddaa kuleel joogtidna, walaale macaane, just take it easy. Wax walba yaan la dacaroonin, waa la doogsanaa insha Allahu tacaala. Take it easy. War maanta imtixaanka lagu keena, berri imtixaanka lagu keena waa ka duwan yahay, because maanta imtixaanka lagu keena berri isfurfure. Reexa marka wuxuu dhahaa wareer caawa waa loo waabariista. Ana hadda waagaa ii bariyay. Jumca mubaarak. Idinkana Allah idin gaarsiiyo. Qofka jiran Allah caafiya, intaanan garanaynin eheli arxab ah, intii dhimata Allah ya raxma raaximiin. Asbaxnaa, asbaxa almulku lilaah. Shimbirahayga waa maqlaysiin, way yeerayaan.
Caadi iska dhiga, dhulka dhabdhaha, xaajiyada qarxas and bilbulas and khatras. From now on, I'm just gonna take it easy, and that's there is to it. Waar isku xisho laga dheh. Waa naxa, wallahi bilaa, waa naxaan in heesta umaleyna. Sahra maxaa Xaashi abba, you have two options in life. Either you choose to live in misery, adaa dooranaya inaad wuxuu Alla kuu keena de inaad inta ku noqnoqoto, adaa iswaalaya de. Basically what I'm saying is, oo xusnil muslimka, waxaa la dhahaa Ilaahu xusnil khaatim ina lagu dil. Aakhir zamanka washeegiya lagu jiraa ducada: Ilaahu xusnil khaatim inagu dil, Ilaahu xusnil khaatim inagu dil, Ilaahu khaatimadeena. Xusnil khaatim means anagoo Ilaahay ereyadiisii, magaciisii, asmaa alxusnaa. Xusna haddaa maqasho waa Allahuma, yani Ilaahayga abuurta ani adiga, 99 names of Allah. So xusn magacyada ugu ajirka badan maxaa waaye? Subxaan Allah, walxamdu lilah, Allahu akbar. Allahu akbar ugu ajir badan out of the three I told you. Yeah, I'm very westernized, but gudaha I'm tiny itsy bitsy, yani cabsi badan ay ugu jirto, cabsi badan ay ugu jirto, because I want to go to Jannah. For me to go to Jannah, then I have to do the nice thing and the caring thing and the Quran thing. Wuxuu Ilaahay iga rajaynaya inaan suubiyo waayo today aan noolahay. Maybe Allah can forgive me if I try my best. I might not reach where Ilaahay iga rabay, but I have to start from somewhere. So the day before yesterday when I was praying Asr, I say, nafta waa dhibta, hadda istaaga ku tukatay this 2 weeks, few weeks. Now what you're gonna do is, you feel suffocated, laakiin suffocataha waa la qabsane. Maanta dhan saana ku jira, waxaa malaya ina ceejisma ma ceejismo. The stupid shaitan doesn't want me to cover. I know that for a fact. So I'm not gonna allow shaitan is gonna win. I'm gonna do one step at a time. I'm not gonna exceed woo ma ku dhahay diinta, and yet I don't give up on me. I have one life to take care of. On hal su'aal, hal nafa ligelina meesha saytad godkasa. Hooyaday aan jimco ku tukaday. And then less than 2 months walaashay jimco ku tukaday. Had I not changed that those days aan tukaday, aan arkay laba qof aan jeclahay ee Ethiopia iyo igu hayeen Kenya ee ibiilayeen ee shoppingkayga iisoo dirayeen, labadoodiiba hadduu Ilaahay israaciyey, waa walaashay best friendkaygii Farxiyo Gacal oo i keentay, baasboorkeeda iisoo dirtay, iyo hooyaday Adiis, midna hoteelka iga bixinaysay, midna cuntada, sorry, midna sakanka iga bixinaysay. Yeah, it depends. Labadoodaba isku mar lacagta iisoo diri jireen. Qofna hoteelka iga bixin jiray, qofna raashinka. Hoteela deganaa Adiis 9 months, magaalada boostada meel waxa laysugu diro baasboorooyin feega iyo balaayo iyo qarax charcos meel la dhaha deganaa in the middle of the city. Hotelada, they were not like Shabelle iyo whatever the hell it was there then, good old days, but it was better than not living in with dadaadan garanaynin. So I survived 9 months in Ethiopia, masha Allah, dad fiican Ilaahay waa imootiyey. Australia hadda intaan keligay degana, Ilaahay ceebteeda waa asturay. So hadda intaa jazaar iyo xumaar noqon lahaa markaan sii dhiman rabo. So I decide to be better than this because I know I'm much better than this. So I have to believe in me and then start Quraanka. Qof intaa shiikhna ma u tagayay, shiiqadna ma u tagayay. I'm gonna struggle with me. So halkii xarafo qaldo iyo halkii xarafo la ii saxo, ajirkii anaa iskale. Nobody's gonna say mulka anaa wax bara aakhira markaa tago. Idinkan iisoo duceeya Ilaahay inas ii fududeeyo, Ilaahay inuu isiiyo awoodda ay sida hooyaday muxaafid iyo aabahay muxaafid u ahaayeen. Wax walbo Ilaahay ka dalbato, sujuudda a ku weydiisto, waa hela. Ilaahayna mar walba waxaan ka baryi jiray: Ilaahu hooyaday anoon arkin iyo olaadeyda ha idilin. Labadiina waa Ilaahay waa ii suurtageliyey. Balaaya ma qabi face anaa wallahi qarxos an balbalos u ah. Do you understand? Marka kule waxaa ku qoslaa wiilkii dhaa, naag yar bay soo haysataa kule. War ani naagtiisa soo dadaboosho 72 sano inaan jiro kaa dhaadhicsa ahay. Xoole inaad tihiin 70 jir ilkaheeda wada dhan yihiin, xaggee ku aragteen? Ii sheega bal, xaggee joogtaa? Ii sheega, anaa u tagaa kasoo qaadana ilkahe. You guys are, yani, I would not say like, waxaad tihiin very susceptible. Maxaa lagu dhaaf Soomaaliga? Waa nugushihiin, waxaa u nugushihiin beenta. Hebel ba haddaan hadda maanta been lasoo fariisto, laabtaada intaad ku qaadataad wareejine, ma dhehaysid: "War waxaan macquul miya? War naagtan ilkaha dhedheer laho biinsa xataa kasiimaynin ruxmaynin, is it possible inay 60 jirto?" Nah, waa suuxsuuxaysin. Marka anisaa rabo haddaan kaa samaysan kara, imagine dadka kale waxay idinka samaystaan maalin walba.
Oo beenta idiin sheego, anu waaba idinku ciyaaro, Ilaahay uurtaydu ogyahay. But can you imagine? 60 umana dhow, mana gaarina, laakiin it is what it is. Waxay tahay tahay. Do you understand? Hadduu Ilaahay gaarsiinayo de halahanba waa soo jooga, maxay ga dhibay 60? Let it be, please. Laakiin waxaa fiican xusnul qaatimka inaad ku dhimatid, which means xadiid maxaa lagu yiri? Saddexda shay ee ugu ajirka badan maalintii aad samaysid, in yaroo Qur'aan ah, Xusnul Muslimka xadiid ku jiro, iyo adkaarta. Adkaarta, what it is, saa idiin sheegay: subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. That's it. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. Mainly أنا I thanks to my mom, إلهي جنة كجلي. First I memorize in Somali and then I start reading in Arabic because my Arabic, it's not up to the par. Can I read it? Yes. Would I be like naag Carabiyad? Absolutely not. Can I speak Arabic? Yeah. How did I learn? Just by watching. Listen, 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 ask, listen, ask, listen, ask. And then I had a little bit of beginning of waxaan haystay Arabic and English waxaan ku bartay Cairo. Though I finished my year 12 in high school Italian, I learned the basic English and the basic Arabic. Egyptian, lahjada Egyptian kan bartay. Then I got married nasiibkayga Sacuudiga. So that helped me. Different dialect, yes, dialect. The same Arabic. This gabay of I don't under the gabay or I understand more often the gabay in Egyptian. I understand better. If I watch movies or مصري لهجة أفهم يعني جدا. But if I watch Saciidiyiinta iyo Sacuudiyiinta iyo they have different dialect. It's like annaka camal waay noo reer Baydhabo sida u hadlaan, reer Waqooyiga sida u hadlaan, reer Xamarka sida u hadlaan, reer Jabuutiga sida u hadlaan, saasoo kale waay. That's how it is. Carabiga lagu sheegayo. Ciraaqiga is different than Iraniga. Iraniga is different. Iraniga horta waxay ku hadlaan Sham, Sham waa ayaga. Ayaga waxa waaye, ayaga Carab maaha, Cajam waay. They are not Carab. Annagaa dhahnay Irani Carab maaha, Cajam waa ayaga. In the rest is Carab. Nebiyada iyo meesha ka imaadeen waaye Iraniyiinta iyo some of Ciraaqiyiinta. So Siciida Cadeey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye Safiya Cadeeye, haye Safiya, waa mahadsantahay, jazaak Allah. Walaashay Baarlinga jabdariskayga xalaasha, waa ku salaame. Haddaad joogtid Sayruuq Cabdulaahi, maalin walba arkaa talo habarirtay gabadha hooyada eedada u ahayd miyaa Sayruuq Cabdulaahi oo Birmingham joogto tacsida u timid. I just love Sayruuq. Marka arko gabadha qurux hadday qabto, madowga Ilaahay cowratira oga dhigay gabadha. Hadduu Ilaahay caddayn lahaa, il bani aadana u dhiman lahayd. Habarirteeda Sayruuq la dhaho, naagka qurux oo Ilaahay Soomaali abuuray, Ilaahay qalqay oo aan Ingiriiska kusoo arkay. Soomaalida madowga quruxda ma siiyaan. I don't know what's wrong with them. Ba laakiin gabadha habarirte ani iida cousin ana hooya eedo u ahayd. We are cousin ani iida hooyada eedo u ahayd. Gabadha oo hooyo tacsideeda nala joogta xoogaa maalmo nala heheysay. I have never seen profile no saas u qurux badan. I have never seen indho saas u qurux badan. So whenever I see Sayruuq, I'm not sure if it is that Sayruuq oo habar oo hooyo eedoodu ahayd or it's just another Sayruuq Ilaahay wejigiisa. Sayruuq Cabdullaahi. Birmingham ay deganeed. And I think she was Habargidir. Hooyada eedo u tahay that she has to be Habargidir, right? Am I right? I don't know. وعليكم السلام. Soomane. Soomane is faataxa fajaq ii soo mara. Anina waa idin soo mara insha Allah. Jimca mubaarak. Ar Axmed waaba suuxabo. Arroy xaa ku qosli qandha cerad cagaarane. Sabaax alkhayr. Hodan Cabdishara. Is that our Hodanini miya? Hodanini miya? Hodaneetadeni miya? Hodaneetadeni oo Melbourne. Habeen kasta filim cusub miya? Faysal Caddo. Maandhow nin walba calooshiisa, nin walba Abgaal wuxuu yidhi ishabaari mayne eebo. Filimka adi xali fiirsanaysa ani ma fiirsanine. Waxaa yeele hidaaya laahi minallaahi, don't be jealous. Waxaa tiraha Ilaahu anigana xaajiyadda iga daba hidaayey dheh. Ani adiga isku dan ma nihin eebo, dhalinyaraata waxaa rabtaa ku hadli kartaaye. Welcome to my blogland. Ya Faysal Cadde, salaan Allah kugu taalo. Jimca mubaarak abow. Dacwo waxaa i geliyay walaalay, dadkan ha u joojinin. Haddaad Ilaahay isku xirto waad gaaraysaa. Iyo Jazaaka Allah saaxiibo, faatixada dhinacii usoo farje. Aadanaba shala uma nooleen, maantana bilaabi maayo. Sayruuq ciyaal hodan Amran Cabdullah abaayo yaa kuu sheegay? How do you know? Abaa mataqaanaa habar sayruuqdaas aa sheegay? I mean, she's not, yeah, she's at the end of it, it doesn't matter. Hooyada eedo, hooyaday waxaa la dhahaa Faadumo Xirsi Xasan Culisoo Beereed. I mean, that's how I know. I abtiga Axmediina, I make him proud. Like, I sincerely look like my mom. When I hijaabtay, other than the profile nose, I look like my mommy. I'm loving it what I see. وعليكم السلام أم هيتان أمو أمو سلام الله عليك فاطمة عبد الرزاق. Pasquale Cataldo. Ciao Pasquale, come va caro? أم بخاري سلام الله عليكم وجمعة مبارك مقدما. درس آن أهين ما شاء الله. أمرنا أباي, wasn't she gorgeous? أباي أمرن عبد الله, wasn't she gorgeous, that girl? I love her eyes. Wallahi baan idinma sheega, indhaheeda waxaa moodaa mukulaasha ma aragta markay nalka qabato baabuurka la dili gaaro ay naxdo. Indho waxay lahayd qarshe qarshe oo maraq maraq camal ah oo sida Amitabh Bachchan camal. Indho qurux badan cadcad ee leedahay, waana midab madoobo. Allahu akbar. Habar, I mean, kaasin saaruuqe, ilaahu ishii kaadu walaa caloosha intay hooyaday sakaraadaysa waa ku fiirsan jira. Qurux hadday wax sheegayso gabadhaas madowga cooratira looga dhigay sayruuqa la dhahaa Sayruuq. What a gorgeous girl. Waad quruxu badan tahay wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda hadda waa la duqoobay bad waa qurux badnaan jiray. That's supposed to be af Soomaaliga saxa ah. Jazaak Allah babe Safiya Cadee, maasha Allah xabiibtii, salaam Allah kugu taalo. Maasha Allah, salaam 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 salaam. Thank you Amrane. Gabadhaa qofkii arka unbaa garanaya. Hadduu kubka ha dhihin, dhaxda isoocan ha dhihin, dhirir ha dhihin, yacni meel walbay ka qaaday except midabka madowga. Madowgana ma ahan madowgan oo iska blue navyga oo dansan ma aha. Madowgeeda way nuuraysaa. Ilaahay wuxuu saaray nuur calaa nuur, yacni nuur nuur. Annaga Soomaalida ninka madowga markuu ka bato soo nuur ma dhahna, ayada nuurkaasi qabta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayo rabbi raxmaanka rabbiyo, ilaahayo haddii cousinkayga imaqlayso ay somewhere maybe dadkan hadday gaarsiiyaan. Baby, abaalan dhammaaninan ku haya intaa hooyana la hayso nala gidgidinayso adiga iyo habaryaalo badan oo hadda xasuusan kara magacyadooda. Dharkii ay ii keenaan qaarkoodaan haystaa ama aniga naftirkayga duq kala ahay bay. Xaamuud Bu'aale, very beautiful, jazakallah, thank you. Uma Bukhari, don't I look like, masha Allah, yeah? I can be like those naago oo muxaadarada oo imaan karaan conferenceka hadda. Muftimanka waa ag istaagi karaa. I'm well covered. I'm loving it. Woohoo! Taking a picture. I just love. I like simplicity. I like less is more. I wasn't, as I told you, I was always tomboy. Do I have makeup? Yes. Would I use indhakuul iyo Vaseline iyo afka xataa lipstick madow marsada? Why? That's my easy way out. Why? I don't like maanta dhan muraayada taagnaa. That's not good. Because gabadha haddii lagu yiro cawro waaye. When Allah give you that kind of attractiveness, you don't do damage when you go out. Isha iyo dhegta iyo this aakhiro mooya noo shuura naaga haddaan ahna mooyo shukulo waana la shukuli doonaa. Ilaahay baa jooga, laakiin waa Ilaahay baa tuugeynaa hadda. This salaan Alla baa idinku taala, guys and wiil, I mean, wiilashayda muxrima yihiin, way ogyihiin. I always behind them ahani, way ogyihiin. I love them. I always defend you. I always defend because Allah already created you. If Allah wake us, if Allah wanna make us first, he could have created Hawa and then Adam feertana laga soo bixi lahaa. He didn't do that. There is a irada for it. Why? Because ninka wuu adag yahay. Ninka Ilaah baa ugu talagalay. Nebiyada dhanna I haven't seen any naag oo nebi ah ma arkin aniga calayhi salaatu wasalaam la dhihi karo. So there is a reason oo ninka nin u yahay. Who the hell am I to argue? Waa ka caqli badanahay? No, ma ka caqli badni. How do I know that? Because I know nin haddii ka caqli badanahay, no woman gives 12, 13, 15 kids markuu Qur-aanka ku dhahayo in yar dhal oo aad saalax ku koriso. Ye hadduu Ilaahay wax badan ku siiya, alxamdulilah, there is no problem. Laba laba hadduu lix sado min laba ku siiyo, waa laba 12. But my point is, waxaa la rabaa ilmihii, it's not an easy job. So ma dhehaysid waa dhalaya, Ilaahay markiisa u dhalaa. No, adaa responsible ka ah, adaa keenay, adaa cunideedii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii lagaa rabaa. Meesha ma aha fasax yaa ciyaal masaakiin, meeshan ma aha dugsiga loo diraa iska dhal ma aha iyo hadduu dhintana de waa kaasaa Ilaahay ma. No, you don't, you never give Allah xumaatada dhan dhinaciisa Ilaahay ma geenaysid. Adi Ilaahay caqli ku siiyey, samaca ku siiyey, basar ku siiyey. What it means is that you use your brain, you shake it if it's not functioning, like waa ruxruxe lacala hadduu meel iskaga cubsamay, you adjust it, baby. Waa riix riixe meelaha kasoo buusbuusa, you do. And when I say that, I mean like you study, you look for it. Dada baadiye ku dhashay still 70 jira Qur-aan ku barteen. They never had that chance. 60 sane ku galeen xaramka, way ku noqdeen. They sit there and they studied and they stay till today xaramka. Why? Because Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu dhahayaa? Qofkaan rabaa hadeeya, qofkaan rabaan cafiya. That tells you Ilaahay authoritygiisa laa cadad walaa xisaab. So who the hell am I isboobootiyo hadda dirgaxleyo? I can't dirgaxlay. After all, Ilaahay ilmahayga waa ii badbaadiyey. Ilaahay anigan rafaadkan aan xala la oyna idin sheegana, Ilahay waa ii badbaadiyey. So what do I have to do? Alxamdulilah, alxamdulilah, astaqfirullah atuubu ilaik, alxamdulilah, astaqfirullah atuubu ilaik, alxamdulilah, astaqfirullah atuubu ilaik, alxamdulilah, astaqfirullah atuubu ilaik, because that's what Allah expects from morning till maghrib. So I should follow his what he expects of Allah, and then Allah, he will save me. I don't do jack shit bad, so I should kamil inaa isa soo kamilo waay. Ilaahay baa kamilane. I have to try to be kamilnaado. Let me speak, let me not speak that isma kamili kare. I will try to be inaan usoo dhawaado Ilaahay agtiisa more often than inaan ka fogaado. That means there is no fiska ku jirtaaye iyo ku jiraaye eeyaa cunay. So it's gonna be Quran, nice thing, Quran, nice thing, Quran, nice thing, Quran, nice thing, Quran, nice thing. There is no like feeling ma. I don't need no credit from you. I know you guys are allergic to khudbo iyo wanaag iyo wacdi la isku sheego. I get you guys. You guys like drama. I ain't got none. Go'aanaan gaaray, nafteedan go'aan u gaaray. Sala Allahu barak caleyh. Anaa dadaalay, anaa la imaaday, anaa dadaalay, ana iquseysa, has nothing to do with you. And I don't need no sympathy from you guys because you guys can do jack shit for me. Yo aadana ani camal musqusha tagaysa magaciisiyeysanayso. Deuces. But would I be fun and faraxle? Yes. Wax kale miskugu imaanayna? Hell no. Why? Because I chose. Be happy for me or hate me or don't hate me. Either way, I'm gonna still be me. I ain't changing for nobody. I'm Mulka Cadde. Magac laga maskiin moolan maalka usaa ii haaya iyo jannada. I'm gonna just pray Allah and I'm gonna be fine. I am gonna be fine. Sacdiyo ma la qabaa sayruuq? Yaa yaqaanahe abba ani waagaasaytad markii la bartay hooyo eedow ahayd. There were a lot of air people there, like ilmo gentlemana joogeen, ilmo maxaashay joogeen. Yaa kala aqaane dadkan walaashay waxaa joogtay, iisha gabadhii walaashay ahayd, hooyo eedada u ahayd. Dukaanka lahayd, gabadhii dukaanka lahayd. Oh my God, oh my God, oh my God. Abti Axmediinina walaale ahaayeen, haddana ilma abti ilma eedana way ahaayeen. Gololey ma ahayd, Godayna ma ahana. Ii sheeg yaaqay, gabadhii dukaanka lahayd oo dharka baatiyaasha quruxda badan oo biriqbiriqa ku jira ii keeni jirtay, shan, lix, toddoba iisoo qaadi jirtay, dukaanka iiga soo qaadi jirtay. Oh my God. Saynab Gololeyna ma ahan, Amal Gololeyna ma ahan. Waqay hooyo xataa iyada ila dhaqdhaqday oo ila qaadi jirtay because I was like I couldn't handle it. I was weak. Like hooyadaa tacbaan ama qaadi karta naxdinta, doqonnimada. It's too much hooyadaa sakaraadaysa de. It's good inaad sakaraadiso hooyada, dugato, aad nadiifsato. But sometimes emotionally you become drained and weak, especially marka inta habeen iyo maalin taagan tahay, taagan tahay, taagan tahay. Gabdhaha walaalaha xala idin dhaha yaryarka aniga ilmaha ila soo haya markaan yaraa Yaaqshi deganaa. Gabdhahaasata maasha Allah, gabdhaha Muna iyo Hani iyo Deeqo, I mean, Deeqo markaa hooyay jirtay, Xamdi iyo gabadha habaryar u ahay, walaashay Mona ay dhashay. They used to help me out. Asxaabtooda baabuuro wataan. They used to take me every now. Hooya marmar idhihi jirta, "Orod hooyo, raac walaalo, orod guriga Muna aad haddaa soo sheekaysanaysid." I used to stay there like a couple of minutes and then waxaan isleeyahay, all the way Australia ka imaata, hooyo adoo maqan yay dhimanin. I had that kind of wadna kurkurde. By nature-na I am qof dadka dhan ka naxda oo aan loo dirsan. Ma maqli jirtin looma dirsan dirsan? Anod xumaan ma ahan yaa looma dirsan dirsan. Waxa waaye qof ooynaya arkaa, waa iska ag fariisan. Wax maxaa ku ooynaya xataa ma garto, waa iska ag fariisana, waa ooyna, waa iska. I'm just there to support, charity case camal. Wallahi kana ahayd, kana ahayd, fiqfiq qofkii ooynaya waa iska daba fiqfiqleyna. Like I don't know, feeling aan fiirsanaa, wax ooynaya arkaa, waa la ooyna. I can't help it. This is who I am. Maanta dhan waa kuwa dhaarana, Ilaah haddaan saan ku yeelo, Ilaah haddaan ku cafiyo. Few minutes salaada soo tukana. I'm not me. The whole thing, forgiven and forget. I choose to be that way because Ilaahay subax kasta ku gafa oo i cafiyo. Who the hell am I to hold the grudge that is gonna take me to nar? Then why was I praying? There is no point to it. So in the biya lay dhahaa way qayline marka hore boode, laakiin maskiin waa. Yeah, I am maskiin, but that's not wax xun ma aho. It's better to be maskiin than munaafiq, if you ask me. I would rather be me a thousand time. Waxaan soo marna hataa hadduu ilaah Ilaahay waa kaaga bilaaba, I will take it in a hard split. Why? Because I know me inaa ka bixi karo. Ilaahay marka horeba ma i keeni lahayn haddii ka bixi kari lahayn. That's another thing as well. Allah will never give us something that we cannot handle it. We couldn't handle it. So you better believe it that too. So dhibka dheefa ka dambeeyo. Dhibkana wuxuu ku barayaa waa aad adkaanaysaa, caaqiladu kaa dhigaya. Habeenne ma murugoonaysaa? Haa. Habeenne cuqdada gafuurka ma taataagaysaa? Haa. Ma sii wadaysaa? No, because waa kaa baxaysaa. Ilaahay kaa bixinayo, Ilaahayga ku geliya kaa bixinayo. So believe that wax inaa waaraynin cadaabta hadda ku jirtid. Qofka muraadka sugayo oo 2 sano sugayo oo viisada inta la siiyey caafimaadka sugayo, ha sharaysanin, because aayadaha Ilaahay waxaa lagu dhahaa casa yaquur kheer. Kheerka it doesn't gari, ma ordayo, tututututu ma dhahayo. Kheerka goes slow calaa liqaayat eh ku talagalka Ilaahay. Hadda Ilaahay ku talagalin, nothing wax suurtoobay ma leh. So markii waxa kaasoo daadaaho ama aa shashakisid, laba ragca sunno, what is day or time. Haddii habeenkii tahayna waaba fiicanta, Ilahay usoo kici karto. Ani baan idin sheegaa, hurdada igu yar. So anoo hurdo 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 hurdo, qiyaamka haddoo idhaafo, I don't worry for it, because qof waxaa ahay insomniac dhalad ah. Hal mar haddaa seexdo, 5 saac 6 saac isku xigto seexdo, kabacdi hurdo kuma noqonayo dhalyawa. Marka ma change, since I cannot change, marka jirkaygii waa inuu daalo, waa inaan socdaa, waa inaan qof gargaaraa, waa inaan wax qabtaa, waa inaan caleenta gacanta ku guraa, waa inaan shimbirtara. I have to make myself busy, otherwise I will not sleep. Jirkaygina hadduuna daalin nama seexanaysid, bas qof guri jooga ah, retiree ah. So it's, do we have everything? No. Would I rather be where I am today than Muqdisho iyo kufsigeeda? Absolutely. Iyo qaraxeeda. Why? Because Ilahay igu talagalay de, that's it. Talagalkan Ilahay iskale. Ani I didn't choose to come wadan gaalo. Been idin sheega, gaalada ma jecli. I promise you, ma jecli, because way kuu qoslaan, lugahay kaa jaraan. Ani adiga waxaan mudnaa inay noo naxaan? Absolutely not. Wayna darsaan, wayna study gareeyeen, waxay noo qaateen, maxaan ku dhahay, isheg, assessment, waxay noo qaateen koorsooyin ay naga bixiyeen. Huna markaad afka kala furto, waxaad soo wada already wuu ogyahay, laakiin wuu kuu qosla, uu ku dhegaysanaya. Adaa siinaysid beenteenna badan, naabnimadeena badan. We don't be truthful, ma noqono. Dadka inaan ka caqli badan lahaa umaleyna. No, we just bani aadan. You better rather live in with your truth rather than being fake and pretentious qof oo iska dhigaysa Kim Kardashian, which porn ay ciyaaraysa yarta. Wax weynba ma aha boorsooyinkeeda iyo labiskeeda iyo waxaanay soo sameynayaan aa gadataan iyo naftaada been u sheegaysaa. Waxaa lagu qaatay 50-ka aad ka bixinaysa Kim Kardashian makeupkeeda, adoo Xamar qof jooga macalinka dugsiga u dira forever and ever day ku socone. Do the right thing. Dharka aadan xirinayn qofka ku yimaado u fursii, dhar cusub waay. Ha kuu duceyso qofka markay salaada ku tukanayso. Weelasha tirada badan le meesha kuu yaalo aadan isticmaalayn sii bixi, masaajidada gee, dadka meelaha ducooyinka ku qabo. Xeran ku jiri jira, xerka tusbaxa meesha ka keensaday, xerta gee. Kaarbadyada iyo balaaye, maxaan ku dhahay, meeshas kaga busoobeen qaad, xerta u dhig. Waa faataxa fajaqa lagu mara, dadaa ku tukanaya, dadaa kugu duceynaya.
But just don't keep because you have and show and tell, and then intaad gurigaada ka dhisto, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, iskafaalaha meeshii aan bugaagta gashan jirnay, habeenba kobna xagga usii jeedi, kobna intuu usoo jeedi. Ilaahu kobahaas ana lagu cadaabin, yaa Rabbi yaa Raxiim. Ha iska dhigina gaalada dhaqankooda, ha raacina gaalada dhaqankooda, ha raacina. Yeah, Ilaahay wuu nagu badbaadiyey, but at the same time, don't act like them, let them act like us. Annaka aan tusino dariiqa fiican, ayaga ha noo masayraano saa u dhaqaman. You understand what I'm saying? And that's there is to it. Ah, and I'm gonna bless us in xusn المسلم inta ay hooyada i bartay on memorize gareeyay. I'm gonna start from Fatiha and then I'm gonna finish ducaa أصبحنا أصبح الملك لله. Ducooyinka ani markasta ayada akhristaa, wixii أصبحنا galayo أمسينا waa la dhihi karaa the other way. I'm just gonna give you a heads up. Waxyaaba waxaa jira Carabiga soo fududeeya, like ducadan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Okay, اللهم نحن supposed to be اللهم إني أصبحت, but I am with you, I have to make جميعا دعاء ducada. If I'm by myself, I say اللهم إني أصبحت, like Ilaahay aniga waxaan igu soo kicisay waaye, if I tasarruf aan idin minceeyo, right? But this hadda ani idinkaa wada joogno, 15 qof iyo aniga, so I have to let you know: اللهم نحن أصبحنا وأشهدك وأشهد حمالة عرشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Ducadan afar mara la akhriyaa. Subaxiina waa la akhriyaa, maqribkiina waa la akhriyaa. Marka maqribkii maxay noqonaysaa? اللهم نحن أمسينا. Fiiriya, maxaan dhahay? اللهم نحن أصبحنا ma dhihino, Ilaahay waan soo nabad kacnay. Habeenkii marka maxay noqonaysaa? Ilaahay waadna nabadgeysay. Ilan maalinkii 12 saac iyo 12 saac habeenkii waa isdhaaf waaye. So maxaa isdhaafka u dhexeeya? Casirkii ay malaagyada kala qaadanayaan yaa tukaday iyo yaan tukanin, which is casirka waxaa loo dhaho dhaqso dhaqso tuko within the first hour, iyo maqribkii labada cir guduud oo marka Qur-aanka laysfaro in la isa saaro, waa labada meeloo salaada la gaabiyey. Why ani shiqad ma ihi, you guys have to ask your sheikh oo ku dhow. You can find out or can Google it through Mufti Menk. I don't know why I'm not good at it and I'm not gonna make stories, but ducadan ka hadlaya, اللهم نحن أمسينا ayaa dhehaysaa بعد المغرب وبعد العصر حتى, because مساء waxaa مساء الخير waa Carabta. So casirka haddaad tukato waa dhihi karta اللهم إني أمسيت, waa dhihi kartaa ducada, waa ku darsan kartaa markaad taxiyaadka akhrisato. So this would be اللهم إني أستغفر الله العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نحن أصبحنا وأشهدك وأشهد حمالة عرشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم نحن أصبحنا وأشهدك وأشهد حمالة عرشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم نحن أصبحنا وأشهدك وأشهد حمالة عرشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم نحن أصبحنا وأشهدك وأشهد حمالة عرشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم بك أصبحنا، بك أمسينا، بك نحيا، بك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا، بك أمسينا، بك نحيا، بك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا، بك أمسينا، بك نحيا، بك نموت وإليك النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبينا صلى الله عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبينا صلى الله عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبينا صلى الله عليه وسلم. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا إلهي يا الله يا لطيف.
اللهم أعفني في بدني، اللهم أعفني في سمعي، اللهم أعفني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من العذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نحن نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم نحن نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم نحن نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تقبل الله مننا ومنكم. Ducada qof laga aqbala Ilaahay yaa og. Cafiya caafimaad khayr isku dhaafna. Asalaamu calaykum.